Waa islaamaatin magacayga waa maxaa iga daawanaysan yaam maanta muuqaalkan xog saabsan vlog. Maanta waxaa kaloo ka hadlaynaa shaqadan aan hadda ka shaqeeyo iyo shaqooyinkii hore aan kasoo shaqeyn jiray midkee wanaagsan markay timaado fursadaha iyo xagga jeebka markay timaado. Arrintaas ayaa maanta muuqaalkan uga hadli doonaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Bayaal, hadda waxaa ku soconaa tuulada Kungälv oo magaalada Göteborg u jirta adi 15 daqiiqo. Kadibna maanta magaalada Göteborg agagaarkeeda maaragtay ma ka shaqeynayna ilaa laga gaarayo xilliga qadada. Soo marka hore Kungälv ayaa ku hormaraynaa, kadibna waxaa kasii aadaynaa meel lahaa Stenungsund oo Kungälv xoogaa 15 daqiiqo usii jirta, ma fahantay? Ugu dambeynna waa imaanay degmada Kungälv ama tuulada Kungälv sida aragtidhe. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay alaabtaana iska daadinaa, kadib alaabta kale aan u qaadi lahaa degmada Stenungsund ayaa haddana saaraa gaariga. Soo marka waa isla arkeenaa, waa 6:55 saaxib. Hadda waxaa jooga Kungälv, ma fahantay? Sida caadigeed meeshaan wax walba waxaa kaasoo hormaraysa laba tareele. Soo haddaa midkood kasoo hormartid booska waa ku cariiri kartaa, laakiin labada hadday kaasoo hormaraan meeshan saddex meel istaagaa, fahmino? Aykane furka iyo maxaa la lahaa remoorka mid walba meel la istaajinaa. Soo marka xoogaa inaa sugto waa, ma fahantay? Soo marka hadda aykaa sugaya, kadib waxaa aadaynaa tuulada Stenungsund, alaab u qaadaynaa. Kungälv baan ka tagaynaa, waxaa u soconaa tuulada maxaa la ama degmada Stenungsund. Waxay noo jirtaa adii 20 daqiiq ugu badnaan, ma fahantay? Waddada traafiga iyadoo ku xiran tahay. Soo marka waa isla arkaynaa Stenungsund. Maanta waxaa waaye ii sheegay magaalo magaalo ma jirto, fahmino? Tuulooyina maanta dhan ku wareegsanaynaa, kadibna waxaa ka hadlaynaa shaqooyinkii hore, shaqadan tee fiican dhinac walba marka la fiiriyo. Weegaana hadda ku socda waxaa la E6 ama E6, wuxuu tagaa waddanka Norway, magaalada Oslo wuu kasii gudbaa ilaa waqooyiga fog ee Norway ayuu sii aadaa. Laakiin anaga waxaa uga hareynaa Stenungsund, degmadaas markii la gaara uga hareynaa. Waa highway beel, ma fahantay? Ilaa dhinacan hoosna markii loo aado waddanka Sweden ilaa wuxuu aadaa Denmark, wuu kasii gudbaa Yurubta kale uu sii gudbaa, ma fahantay? Oo waddan walba qaybtiisa markuu kasoo gaaro wuu sii gudbiyaa le. Kalarka geedaha caleemahooda ma jeedaa? Kuwo waa jaale, kuwo cagaar waa weli, kuwo xoogaa kalar gaduudaa soo galay. Geedaha qaarkoodna caleenta mareeb ka dhacda, ma fahantay? Hadda xaraaraddu waxay tilmaamaysaa 12 graader, ma fahantay? Xaggaas hoose haddaa kugu aadiyo 12 graader ayay tilmaamaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysa maaragtay xaraaradda hoos ayay usii dhacaysaa, ma fahantay? Hadda Oktoobaraa lagu jiraa, November markii la garo xoogaa hoosay usii dhacaysaa, mararka qaar minus ay tageen, mararka qaar plus waaye. December sidoo kale, January iyo February aa ugu daran dee Sweden meesha anaga ka deganaa, ma fahantay? Inkastoo hadda wadamo gobollada qaar ee waqooyiga fog Sweden maaragtay oo baraf u da'ay maarkino, September 27-keeda magaalada Kiruna barafa usoo da'ay saaca, ma fahantay? Soo marka waddanka Sweden asigoo hal waddan uu wada yahay ee haddana cimilada meelaha qaar lagu kala duwan yahay. Hadda Maalmo iyo Göteborg oo kale cimilada wax yar ay ku kala duwan yihiin, ma fahantay? Maalmo xoogaa way ka kulushahay Göteborg, Göteborgna xoogaa waxay ka kulushahay waqooyiga dadka degan, ma fahmino? Haddana waxaa ku noqonaynaa degmada Kungälv si aan uga soo qaadana alaabta aan geen lahayn saddex tuulo oo ka baxsan deegaanka aan hadda joogo. Saddex tuulo oo ka baxsan waayo oo mid walba cabaar loo soconayo, dukaamo kala duwan ku yaala alaab geenaya. So laakiin hadda waa inaa ku noqdaa Kungälv si aan iskaga dejiyo alaabta faaruqa ee aawaday aan usoo qaato alaabta aan meeshaas geen lahaa. Hore wiil idinka mid ah commentiga wuxuu igu soo qoraniyo, waxaa jiroo dhahay wiil Sweden ku nool oo ka cabanaya guri la'aan, shaqo la'aan, lacag la'aan. Niyow horta waddankan wuu weyn yahay, deegaanka aad ka joogtidna way ku xiran tahay, ma fahanti? Laakiin meel walba aad joogtid waxaa ka muhiimsan adiga rabitaankaaga, ma fahanti? Rabitaankaaga haddii aad rabtid inaad shaqaysatid, shaqo way buuxdaa waddankan. Laakiin sidaa hadda ka hor aniga iyo Faad muuqaalka aad isla sameynaa markay timaado xagga shaqada, saddex shay ayaa shaqada ku fududeyn karto. Afar shay iska dheebo oo luqadda ay kow ka tahay. Luqadda waddanka haddii aad taqaanin shaqo waa heli kartaa, ma fahamtid? Laakiin saddex shay aa waxay u tahay aasaasi. Koo waxaa waaye inaa haysatid wax oo ah sida lisino gooniya inaa haysatid oo kaleeto, inaa maxaa la dhahaa wax lisin adiga aa haysatid maaragta, lisin nuucu raba ha ahaado.
Labo, ina adiga maxaa la dhahaa dugsi xirfadeed aa ka soo baxday ama jaamacad oo shahaado aa wadatid oo shahaadadaada lagugu maxaa la dhahaa ii sheeg lagugu tixgelinayo, lagugu shaqaalaysiinayo. Afkii Swedishka lambar 1 waxaa lagu dhahaa behörig oo ah waxaan lisin gooni oo wataa hebel oo keliya ayaa ka shaqeyn karta in lagu dhaho. Labo, inaa maxaa la dhahaa ii sheeg kompetensita oo ah qofkan waxaan uu soo bartay wixaa lagu shaqaalaysiiyey. Saddex oo ah network ama contact ama ii sheeg asxaab ama macrifo, waa sida af Soomaaliga macrifo inaa leedahay, ma fahamtay? So saddexdan shay haddii aadan adiga aa haysanin midkood maaragtay way kugu adkaanaysaa. Dad waxaa jira waddankan oo Soomaali eh ama caddaan eh ama ajanabi kaleete eh si ay waddankan u soo degeen weligood aa shaqo tagin, weligood lugtooda ma shaqo geynin meel maaragtay goob shaqo eh, weligood maynan xirin darees shaqo. Soo marka yarkaasoo keliya ma ahan. Soo haddana soo asiga afkiiska sheegaayo yarkaasaan xitaa muuqaaladiis waa arkay, laakiin mar haddaa adiga maarkin oo aadan u dhaqmaynin sida nin rag ee mas'uuliyad ay ku saaran tahay, ay magaalada haddaa shaqo aa ka weysay inaad ka tagto magaalo kale aad tagto shaqo aad ka raadsato, haddaadan samaynaynin dee shaqada ida kuma imaanayso mugta, waa inaa adiga raadisaa. Runtiin dad badan waxaa jira caalamka waddamo dhan ka guuro, waddan kale u guuro si ay shaqo u helaan. Anaka maxaana soo tahriibiyey? Waxaa u imaana waddamadan waxay tahay fursad ka wanaagsan fursadda Soomaaliya taal inaa helno, in yacni shaqooyin xoogaa ka fiican aa helno. Inkastoo iska taa, laakiin at least yani wax uun inaa helno, ma fahmino, bariiskeena inaa soo dhacsano, ma fahamti? Iyadoo maxaa la reer hebelaataa lagu fiirina. Marka haddaa aad meeshii fursadaha aad joogtid ee kuu cuntami weysay, ka guur. Ilaahay dhulkiis waa baneeyey, ma fahamti? Ka guur, waddamo kale u guur. Dad waxaa jira waddankaa Sweden shaqo nac ka dhihi waaye, waddamo kale u guura, maantana maxaa la shaqooyin badan ka shaqeeya. Waxaa ka soo tagay tuulada la dhahayo Stora Höga, waxaa u socdaa meel dhahayo Marstrand. Marstrand waa meel dadka aad u jecel yihiin xilliga kuleelaha, waayo waa xeeb, waa jasiirad yar oo qurux badan. Dadkan aad ay u jecel yihiin xilliga samarka inay tagaan. Fiiri geedaha kalarka hoose isku bedelaya, maasha Allah. Soo marka Marstrand ay u socdaa, waxayna ii jirtaa 26 kilomitir, adiga 28 daqiiqa camal ay ugu qaadan doontaa, ma fahamtay, inaad tago. Waddadan saan u weyn way soo yaraan doontaa, wadda yarihiisa noqonaya, ma fahamtay? Intaasoo keliya ku necbaa mehe, jidkeeda iyo dhulka loo maraya waa dhul qurux badan. Jasiiradda qaybtaas markaysaa doontaas ayaa loo raacaa, meeshaan ayaa imaanay, kadibna doontaas ayaa raacay, dhinac kale ayaa tallaabsanay. Baabuur oo waxaa yaal loogu talagalay bas jasiiraddaas le inay ku dhex socdaan, fahmino, inta ma loogu talagalin. Soo marka baabuurta dhinacaas yeelaan, doomanaa ka ijaari kartaa, waa ku dalxiisi kartaa, waxaa ku taala qasri weyn oo ku yaal oo qadiimi, waa soo booqan kartaa. Marstrand way qurux badan tahay. Ee dadka soo booqdaa ma aragtid, waa kaas xagga sare ku yaala, fiiri farteeda ka dabaqa meeshaas markaysaa, meeshaas waa qasriga ee dadka soo booqdaan. Meeshaana xilliga samarka dooma ayaa buuxo oo dad qaada dalxiisyaal ah. Waxaa aadanaa tuulo la dhahayo Shana, Shana oo u jirta meeshaan 20 kilomitir. Sida arkaysid wax badan ayaa la soconaa, xoogaana way ka fog tahay. Hadda maaragt waa soo qaday saaxiib, jawiga waa soo degsaday, 45 daqiiqa oo rastaa soo qaatay, fahmin, oo break. So hadda waxaa ii hara waxay tahay oo keliya maanta jadwalkan hore u wadi jiray, laakiin waxaa ii hartay bes, ma fahantay, ii sheegeen inaa shan stop aa tago oo aa ka soo qaado. Waa arkeynaa 8 sac iyo xoogaa maanta dhameyna, laakiin wax walba waxay ku xirantahay traafika siduu yahay. Hadduu sida caadiga yahay okay waay, haddii laakiin jiqjiq jirto maaragtay xoogaa waxbaa isbedeli kara, ma fahantay? So marka intaasaan u hartay, kadibna waxaa ka hadlaynaa intaana dhammaynin maaragtay shaqadan iyo shaqooyinkii hore tee wanaagsan. Hadda stop aan kasoo dhammaaday, haddana waxaa tagaya stop kaleeto, kadibna gaariga shidaalaa ku shubaa, ma fahamtay? Waayo gaarigan gaas waa soo maalin walba marka la isticmaalo qasab marka ugu dambeysa waa in lagu shubaa. Hadda aan ka hadalna marka maxaa la sheeg shaqadaanitu maxay shaqooyin kale ugu fiican tahay? Shaqadan horta waa shaqo mar walba jirta, ma fahmin, oo yacni habeena yacni shaqo oo ma aan xadidan, ma fahamtay? Shaqadaanitu markaa lisinka truck-ga haysatid, C aa la dhahaa, C-da markaa haysatid waxaa waaye fursadaha way badan yihiin, ma fahamtay? Way ka fursado badan tahay marka aad tahay mechanic ama marka aad tahay sheeg qof taxi wada ama waxyaabaha kale, way ka fursado badan tahay. Ani waxaa ka hadlaa oo keliya shaqooyinka aan kasoo shaqeeyey iyo kuwa maaragtay ii sheeg khibradooda ama experiencegooda aan leeyahay, ma fahamtay? Wixii anaa soo qabto keliya ka hadli karaa, qof kale shaqadiisa ma ka hadli karin.
So shaqadaaneetu kow horta waxay ku fiican tahay waxay tahay xorriyadaa leedahay oo ah adigaa go'aansanayo waxaaga aa qabanaysa, ma fahmino? Yani jadwalkaa ku shaqaynaysa wuu degsan yahay, laakiin waa ogtahay waqtigaa shaqada bilaabaysid, waqtigaa shaqada dhammaynaysid waa ogtahay. Waa isla fahna, soo maahan? Taksiga sidaas maahan. Waa taksiga waxay ku xirataa haddii magaalada dad badan ay joogaan waa inaa shaqaysataa, haddii dadka magaalada ka tagaana waa inaa adigana ka tagtaa. Waa fahmaysaa, soo maahan? Labo, shaqadaaneetu waxa ay leedahay maalmo cas wax la dhahayo, maalmaha gaduudan. Tusaale ahaan, haddii maanta loo dabaaldegayo kale maalinta xorriyadda waddankan oo kale, maalin gaduudan waa ma shaqaynaysid. Maalmaha Christmaska dhan ma arkin oo fasax waa ma shaqaynaysid. Laakiin taksiga maalmahaas leeba la shaqeeyaa, ma fahanti? Mechanic naftirkiisu weliya maalmahaas gaduudan, laakiin yani anima ku qanacsanin adi shaqadaas calaa kulli xaal, fahmino? Waayo mayna ahayn shaqo aan jeclaa inaa ka shaqeeya, laakiin ma ku qanacsaneen, fahmusa? Ma shaqa aad ku qanacsan tahay iyo shaqa aadan ku qanacsanin ayaa jir, soomaan? Shaqadan kale waxay kaloo ku fiican tahay waxay tahay maalmaha qaar waqti dheer ayaa bilaabaysaa oo yacni aroor hore 5tii barka 5ta ayaa bilaabaysaa maalmaha qaar, oo waxaa soo dhammaynaysaa waqti dambo oo saacado badan ayaa shaqaynaysaa, 9 saac, 10 saac, 11 saac ayaa maanta shaqaynaysaa. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaad 3 saac inaad shaqaysid ama 2 saac, waa fahmaysaa, soomaan? Laakiin shaqooyinkaas kale saas ma ahayn, oo taksiga waxaa laga yaabaa habeenkii dhan inaad shaqaysid, weekendiga dhan inaad shaqaysid, laakiin shaqadan weekendiga fasax waaye. Makaaniga sidoo kale iyadana weekendiga fasaxa ahayd, laakiin subax walba 6daa galaysaa, waxaa kasoo bixaysaa 4ta galabnimo, fahmaysa, soomaan? Tan laakiin saas maahan. Maanta oo kale hadda fiiriya, 8 saac iyo xoogaa ayaa guriga aadaa. Beri maalin dheer waaye. Shalay toolo oo kale 5 saac gurigeyga aada, ma fahamtay? So waxyaabahaasoo kale ayaa shaqadan aan ku jeclaa, ma fahamtay? Inay tahay shaqo flexible ah oo aanan jadwalku uuna ahayn sidaan iyo sidaan iyo sidaan, ma fahamtay? Teeda kaleeto waxay kaloo ay ku fiican tahay waxay tahay haddaa maanta magaaladan aa ka guuraya, magaalo kale aa u guuraya, ee shirkadan aa u shaqeeya, ee meeshaas ay ku taalo, waa wareegsana oo keliya. Yani nin magaalo ka guura magaalo kale u guura le noqonaa, ma fahamtay? Weli anuu shaqadeeda wato. Xitaa haddaa shaqadan ka tago, waxaa fudud inaan shaqo kale hore aa ka helo, waa fahmaysa, soomaa? So shaqadan waxyaabahaas ay uga fiican tahay. Teeda kale, maanta shirkadan aa u shaqeeyaa oo waa shirkad weyn, waa shirkadda saddexaad ee waddankan dadka ugu badan ay u shaqeeyaan marka laga tago Volvo iyo shirkad kale oo Samha la dhahayo, ma fahantay? So haddaad aaminin, waa Google waa ku qori kartaa, ma fahantay? Inaa aniga hadalka kuu sheegay dhan aamintid maahan. Teeda kale waxay kaloo ku fiican tahay xitaa haddaa shirkadahan maanta, shirkadana maanta haddaa ka tago, shirkad kale inaa hore iga qaadato way fududahay, waayo shirkad yacni qof gaarigaas lisi noocaas haysta ahay soo shaqeeyay, ma fahantay? So way fududahay inaa shaqo hore ka helo. So waxyaabahaas ayaa ku jeclahay shaqadan, waana ka dalci kartaa booskaa maanta aa joogo, oo mar walbo shirkadan aa ka tago, shirkad kale aa u wareegsado, mushaarkaaga kor ayuu sii kacaya, ma fahmaysa, soomaan? Sanad walbana mushaarkaaga xoog ayuu u kacaya. So sababahaas ayaa ku jeclahay shaqadan. Saac iyo 45 daqiiqa inaa shaqada dhameeya eed oo gaariyan baarkeerin oo ku jiro, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa helay waqti extra ah ama overtime shaqo ah, adii 2 saac iyo bar camal waa, ma fahmino? Maxaa may u dhahaade afkii, maxaa may dhanka keenaade? Alaabtaas hadda waa ku yaaca, ma fahamta? So meeshaas aa hadda u socdaa, waa isla arkeena iyadana. Alxamdulilah, shaqada waa ka soo dhammaaday, ma fahamte? Hadda waxaa waaye 5:57. Waxaana la iga reeba maanta shaqada inaa dhameeyo 14kii 45 daqiiqa, ma fahante? So ada 2 saac iyo xoogaa oo dhigo waxaa waaye sheeg overtime jug fiican oo ku dhaceysa, ma fahmino? So marka alxamdulilah, hadda gurigeyga aadaa, brother. Waxaa waaye sheegay, it's been a long day, brother, long, long day. Ugu dambeyn waxaa imaada xaafadeeda, asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajaynaa muuqaalka dhammaantiin aad ka hesha. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saaran, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaala mid aan isku arki doona, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Dhulku cuskada rooba tarceeriinoogu wali degan cidiya